Asagana saaxiib ka dhigo la wado, dadka kalena saaxiibada ay ehelkaaga waaye. Cidnaba ha nicin, cidnaba yaan lagugu soo tubaraacin. Qolkaagan yaan laga dhigin qolka saxarada iyo kaadida loo soo qaado. Yaa Guraceelo, qolkaaga yuu noqonin qolka saxarada iyo kaadida loo soo qaado oo dad adiga oo Soomaali kula ah, waddankaa joogta kula degan, dad adiga ehel aad u tahay. Aniga awowgayaa tahay markii cayrnimo laga dego, laakiin diyaan qolkaaga ha u ogolaanin in shuban iyo matag iyo kaadi saddex xabo la isugu kaa daree. Markuu tagana aad dhaqidiisa aad gasho, saas u dhaqdo, saas saas saas. Physically markii au dhahayo raalli kama tihid, because waa ku daawanaynay oo qolkaagan macaacda la soo doonanayay. Laakiin ani waxaan kuu diidanaa, isku meelaan ka soo jeednay markii hore oo dad isku xisbiya oo ninkaas mataqaanaa wada taageera waan ahayn. Dhaqdhaqaaqaada saa'idka anigu ma samayn jirin. Qol inta usoo furana shubanka iyo xaarka lama soo dooni jirin mataga. Laakiin adigu wax kala dhin. Shala hadda muxuu ku caayay oo adiga kaala dhexeeyay nin mayl adag? Qolkaaga markuu soo hadal qaadayay muxuu ku caayay? Maxaa kaala dhexeeyey? Muxuu gabdhaha iyo dadka oo adiga aan kula dagaalsanayn muxuu kaala dhexeeyey? Kow, ninkaan markaan iska dhicinayay oon bilaabay dagaalka, diyaaradaadii la dhacaysay waa taageersaneed inaan iska dhiciyo. Marka gadaala inta lagaa soo wacaa dib laguu celiyey, aa layidhi jooji lacagtaa diraysid, lacagtaa gudagagaga. Weligiis dad isla dhashow dhex gala, anagoona soo dhex hore noo soo dhex maray. Marka horkaa waxaan kuu sheegayaa, awow Guraceelow, fiiri awow, waan kugu wadaas intaad Mareexaan awow ku wadida, anna ayeydaya reer gabanahe, anna ayeydaaha Mareexaanahe, awow naga kala yaray baash. Waxaay mayna ninkan iska eri kuma lihin. Haddaad wax ka faa'iidaysid, faa'iido ma laha. 3 sana anaa la socday, 3 sanaan la socday. Hadalaan ini ka qarinayaan sheegaa. Fiiri, 3 sanaan la socday ninkaas. Habeenaa challenge. Waryaa duuba, aawo tiifiyadii duuba, dadka wax ka sugaan rabaa inaan u sheegee. Wiilasha tiifiyo badan oo taageeraa jiro, wiilal Habargidira leeyihin, khaasatan reer Xaaji Saleebaan. Waryaada duuba iyo Cayr, waxaan rabaa waryaada duuba in xeheeto. 3 sano ayaan la shaqaynayay muddo ah, cadowaana lahayn oona wax u dhibin ayaan ag joogidiisa aan ku yeeshay, oon waxba ii dhibin oo dirya Daarood iyo Hawiyele cid walba leh. Bannaanka haddaan u soo baxo, asagiioo maraha googanaaba la ii haystaaba, waaba la iska kay eryanayaa. Haddii aan challenge galo, ummadda dhana isugu kay tegaysa, because waxayba u maleeyaan isagiioo maraha googan inaan ahaayo u haysteen dadku. Marka waxaa dhacday maalinaa qolkiisa challenge lagu qabtay. Challenge waxaa lagu qabtay gabdhaha Hawiye iyo Daarood ah iyo Dirba, cid walba. Gabar Mariixaanaha fadhiday, gabar Xawaadlo hadda dhimatayaa fadhiday oo Xawaadlo u fadhiday, Hawiye Habargidir anigaa u fadhiyey, waxaa Duduble gabaraa u fadhiday, gabar waxaa u fadhiday Abgaal, gabaraa u fadhiday Majeerteen, gabaraa u fadhiday Dir, gabdhaa u fadhiyeen iyo Gaal Jecel gabaraa u fadhiday. Adiga waa la ii ciyaaro, Sacad iyo Cayr iyo ii ciyaareen iyo Saleebaan. Anigii meeshii anigaa ku baas. Waxaa la igu dhuftay oo aniga aan uga sara maray gabdhaha 200. Habargidir oo dhana ii ciyaaraysay meesha. Waxaa la igu dhuftay 246 koonisaa la igu dhuftay oon gabdhihii koobka uga qaaday aan la tartamayay oon Habargidirnimada aan kula fadhiyey. Ilaahay baa igu og, maanta salaadaa ii dhowran, duhuraan soo tukaday. 46dii koonis inta galabti isoo wacay uu yidhi game aan qabsanaya, lacagtii xalay laguu dheela, kaale iigu ciyaar. Dib baan ugu celiyey game aan lacagta ugu ciyaaray. Waa lacagtii Soomaaliya ugu dhufatoon tartanka u galon, qolkiisa tartanka ku qabsaday. Waxaad adinkuna leedihiin xoolow bixiyaa ama xoolow dhiibaa, dadka uu u dhiibaa. Lacagta iguma u dhufan asiga xitaa, gabdhaha Habargidiraha igu dhufteen iyo wiilal Habargidira oon tartanka kula jiray. Habeenkii markaan ku baasoon seexday, hurdada markaa ka soo baxa, galabta ay soo bax, wuxuu yiri game aan qabsanaya, kaale ii ciyaar. 246dii koonis ee Habargidirta ii ciyaarta aan tartanka Soomaali kula jiray, diyaarad anigu sii iibiye, bangigayga kasii go'daa iga sii raacday. Kaale iigu ciyaar, game aan qabsanaya. Gameka wuxuu u qabsaday lacagta xalay la iigu dhuftay inuu dib u ceshado. Qofkaasaan dugsanayay oo iska ag fadhiyey, because anigu dhaqaalo doonna maahayn, xoolo doonna maahayn, laakiin dee maskaxdiisii waxay sheegayso aan la yaabanaa iyo waxa ay ka hadlayso ayaa waxay ahayd kaaf iyo kala dheeri. Ma fahantay? Haddii dadka loo tabaraaco, waxyaabo badanaa soo baxayo, laga sii hadli doonaa oo ma aamusi doona. Anigu mar kasta waan hadli doonaa. Magacayga xale markii meesha laga sheegayay oo mataqaanaa lagu mashquulayo, qofaan meeshaba joogin oo nala joogin oo la iisoo duuban hurdaaya, xilligaas waqtigayga qaadanaya Ilaahay isiiyey.
Waan hadlayaa aniguna markayga oo hala is dhegaysto. Meeshaan aaladan cid walbaa waxay rabtay kasoo dhehee, adna waxay ogtahay kasoo dhehee. Qof walba wuxuu rabaa dho dadaa guur iyo ilmo lagu caynayaa. Meeshuu guur ceeb ku noqdana adinkaa sheegaysiin. Marka waxa meesha yaala waxay tahay 240-kii koonis Habargidir igu dhufata tartanka aan Habargidir, gabdhaha Habargidir aan u fadhiyey. Galabtii inta iga soo daba wactama uu yiri, "Kaale igu ciyaar." Game u qabsaday, wuu ka seexa waayey lacagtaas la igu dhuftay. Aduunkuna waxaa mooday inuu xoolo haysto, inuu xoolo haysto aad u daba ordaysaan. Wuu ka seexa waayey 245-tii koonis ay Habargidir igu dhufata tartankii gabdhaha Habargidir aan ugu jiray, gabdhaha Soomaaliyeed aan u dhex fadhiyay, aan Habargidir ku matalay, ee Habargidir igu dhufatay oo Sacdii Cayr ha u badnaadeene Sacdii Cayr igu dhufteen, ayuu inta ka daba yimid oo wuxuu yidhaahday, "Kaalay." Inta galabtii soo wacay, "Lacagta xalay lagu ciyaaray igu ciyaar." So markaasuu inta ordayoo aan lacagta ugu ciyaaray, anaa diyaarad bangigayga ka gada ku buuxiyey, libax ka dhimanaad aan lacagta ugu ciyaaray. Qofka heerkaas waaye. I think qof kastuu caawiyana saas uga qaata. Aniga ima caawin, tartanaan ku qaata, qolkiisaana tartanka ku galay. Caawimaad ma ahayn, tartan aana markaas xataa rabin oon isdhahaya, "Bismillahi raxmaan raxiim, maxaa ku gelinaya?" Waxaan adduunka u necbaa dadka inaan dhibay ii ciyaaraan, because lacagtaan lagu ciyaaraya bangigay ka baxdaa. Anigaba haddaan dheelaa bangigayga ka go'e lacagtu. Ma jecli dadka inaan dhibo, loofloofkaas iyo shagax shagaxaas inaan qofka u tuurtuuro, anna aan u tuurtuuro maahane. Ma jecli dadka inaan challenge iyo waxaas aan u fariisto anoo qof weyn ah oo qofkuna uu ii adkaysa waaya inaan meesha ku ceeboobo, dhaqaalihiisa iyo bangigiisana aan aniga aan ka qaado. Markii arrinkii saas ahaa, ma ninkii marka tartankii gabdhihii Habargidir aan galay ee qolkiisa ku tartamay 145 koonis ee la igu dhuftay iigaga daba yimid waagu markuu baryay, habeenkii xilli dambe aan galay, waagu markuu baryana intay soo wacay uu qabsaday bank uu qabsaday yiri, "Game ee kaa lacagta igu soo celi." Da asagu iguma dhufan. Wiilal Sacad iyo gabdho Sacad iyo wiilal Cayr iyo gabdho Cayr ha bixiyey Habargidirta. Afarta kale, labada kale ma hubo, laakiin anigu waxaan hubaa Cayr iyo Sacad aad inay u ciyaareen habeenkaas. Lacagtii laba intaasaa weliga isoo martayaa ama aanba tartan u fariista ma jeclayn. Intiina dibba u ceshtay inta isoo wacay orikaale game iigu ciyaar. Dadka hunguriga u daba joogo ou dhahay 5 milyana lagu dheelaa iyo hebeloobaa lagu dheelaa, huuhaada dadka lagu soo jiita iyo waxaas haddaan ka sheekaynaa. Marka soo jiidashada arrinkaas halkaasa uga gudbayaa. Gurceelna waxaan leeyahay, awow naga kala dhin bahasha oo ninku waxna u diid waxna u ogolow oo ha wada fasixin. Xakamey bahash, meesha meel lagu kala tago weeye. Gurceelow, yaa lagu kala tegin. Waxaa tiraa mataga iyo shubanka iyo kaadida ii kala reeb dheh, mid mid dhigdhe, mid dhigdhe, midna reeb, ha igu wada shubin dade, meelaha meelo kale la raadso. Marka arrinkiyaa rabaa inaan inii sheego. Gobay ina guray meeshaanay fadhidaa, Ilaah u nibceeyey. Shirkina kuma shaqaysato, shayaadiinna ma adeegsato, awoodda Ilaahay aaminsantahay, awood kale ma jirto. Alla mooyaane cid kaloo awood lahu ma jirto. Ninaan salaad tukanayn iyo ninaan mataqaanaa shayaadiin iyo wax aaminsan, anigu waxaan aaminsanay Allah oo keliya. Allah unbaa awood leh, Alla unbaa awood leh, cid kale awood ma leh. Awoodaha Ilaahay ciddi la shariig yeeshana ayadaa u taqaana maalinta qiyaamo iyo cadaabulqabri meeshay ka gelaysa. Awoodaan Ilaahay yihiin qofka ummadda soo hordhiga ee been u abuura ee dhaha awoodaan dirsanayaa, ee dhaha mataqaanaa shayaadiin baan dirayaa, oo dhaha mataqaanaa dad baan noloshooda kala kicinaynaa, waxaas awood Ilaahay waaye. Wax kasta ee maanta noloshayda iska bedela Allah bedeli kara. Hadday wanaag ku bedelmayna Allah bedeli kara, hadday xumaan ku bedelmayna Ilaahay baa bedeli kara. Cid kale ee awood lama jirto. Hebelaan adeegsaa iyo ninaan adeegsanaa iyo kitaab gaabloobaan hadda meesha uu ku soo biyo shubtay Soomaalidu way u jeedaan in mataqaanaa uu yidhaahdo waxaan adeegsanayaa, wacacuudu billaahi min ashaytaan, shayaadiinaan adeejinaa, dad baan adeejinayaa, balaayaan hurgufayaa, heblaayaa loo dhacayaa, heblaayaa si hadda beela Hiiraan xalaa lagu been abuuranaya. Naag salaad aadayoo mataqaanaa maxay heeto waxaan igu soo darsanaya lifekaan necebahano. Marka naag oo beelo iska shaqaysanaysaa leedahay, nimanaan dirnay, hebelo baan dirnay, gantaalaan ridnay. Warwar Ilaahay awooddiisa wax ka weyn ma jiraan. Dad salaad tukadayoo seexdo iska raaxaysana gurigooda jiijiifa, cid mataqaanaa Allah inuu wax ka bedeli karta ma leh. Ma tukade ma salaade oo mataqaanaa aaminsan balaayo isku dardarayana asaga unbaa ku fool xumaanaya. Waa waxa karaamada iyo araggii iyo aragtida kaa qaaday ayaa waxay taaba inaad shayaadiin ku shaqaysato iyo qashin. Hadday shayaadiinu wax dartana, dhammaan awoodaha aad leedaho shayaadiinta ku shaqaysato ubax guriga usoo dir, bal waxay ka bedelaan.
Naag salaada u dhoorato, tukato, gurigeeda qur-aan ka shidan, iyadu qur-aan barato, odogeeduna qur-aan saaro waaye. Ma fahantiin? Marka bal awoodaha aad sheegay ummadda dhan u soo dir iyo shayaadiinta hadda shayaadiina sheekada ku biyo shubatay iyo in dadka guurkooda iyo noloshooda laga sheekeeyo iyo mataqaanaa Guriceelow awowe, qolka ha isugu kaaya darin shuban, kaadi iyo matag inuu odagu kula soo doonto. Ma fahanti? Saddexdaas mid iga daa dheh, saddexdaas ha isu kay raacin dheh, ee wax iska qabo, waxyaabaha qaar iska qabo oo dadaada la dagaalsanayn yowsooba kuugu beerin. Maxaa dad laguu nacsiiyaaba?